Bulshada ku dhaqan magaalada Burco ayaa sida fiinta uga qayliyay waayirada dul saaran xaafadaha iyo suuqa halbowlaha u ah magaalada Burco, iyagoo ku tilmaamay inay hoos u dhac ballaadhan ku keentay bilicda magaalada Burco, islamarkaana eedo kulul ay u jeediyeen maamulka dowladda hoose oo ugu horeeyo maayirka magaalada Burco iyo guddida fulinta. Waxaa kaloo ay ku tilmaameen inay waxba ka qaban waayeen guddida fulinta ee dowladda hoose.
Dhibaatada ay ku hayaan xadhkaha maxaa magaalada, weliba bilicdooda iyo ammaanka dadkaba. Weliba waxaan aad anigu uga sii hadlayaa xadhkaha leydhka oo aynu ognahay khasaaraha maaliyadeed ee ay geysteen toddobaadyadii ugu dambeeyey. Waxaynu ogeyn waxay ahayd hilaadii dhammaadkii sanadkii hore, maalin markay ka harsaneed 2 casho 3 casho keliya, oo ay ku gubteen meherado ganacsi oo aada u waaweynay magaalada qayb ka mid, halkaasoo ay ka dhacday khasaare u badnaa hanti aad dad badan ay ku cayroobeen. Waxay kaloo ahayd isla habeen hore markii meherado ka mida magaalada oo ah u badnaa goobo ganacsi oo ahaa ilaa saddex meelood iyagana ay saasoo kale u gubteen. Waxay isla ahayd isla xalay markii xaafad ka mida magaalada Burco saasoo kale oo shoor ka dhashay oo ay guban gaadheen sekadan, inkastoo markii dambe shirkadu ay soo gaadhay oo se waayaradaa jaray. Haddaba waxaa halkan si toosa uga hadlaya oo aan dhaliil aad iyo xoog usoo jeedinaya shirkadda la yidhaaho Heco ama shirkadaha ku shaqaysta qalabka leed oo aan iyagu si farsamaysan xidhin, xadhkahooduna yihiin xadhko meel walba daadsan.
Laydhku waa aafo aad iyo aad ugu daran dad iyo dunyaba oo ah dilaa marka sifo khaldan loo isticmaalo. Waxaan leeyahay laydhku waa halis aad mooddo inay soo noqnoqonayso khatartiisa iyo ciladan laydhka ee soo noqnoqonaysa, mid aad mooddo iminka sanadadan ugu dambaysa inay soo noqonayso aafada laydhka khatartiisu. Waxaa looga baahan yahay shicibka iyo dowladda iskaashi fara badan inay ka sameeyaan laydhka oo ay dowladdu keento magaaladan damdamis ku filan oo ku tababaran xirfaddii damdamiseed. Shirkadaha laydhka waxaa looga baahan yahay ku dhow inay soo laalaabo ay meel sare oo dadka korkiisa oo aanay gaadhin ay geeyaan, haddii aanay awoodi karayn ama xadhkaha inay mafaqa hoostiisa mariyaan sida caalamka oo kale, oo ay waayaradan khatarta ku ah dadka guurkiisa ay ka sarraysiyaan oo geejiyaan oo ku sameeyaan monitoring iyo evaluation oo ay jeegareeyaan had iyo jeer si aan iyagana khatar badan uga iman.
Aniga waxay la tahay dee in khatarta leyrhka dee dhugmo loo yeesho oo dee lagu baraarugsanaado. Oo kollay shirkadaha leyrhka waxaa habboon dee kollay dowladda feedhaheeda waynu aragnaa. Leyrhkan dee habeen walba labada habeennimaa dabqarxaya, waxaa dee khasaaro gobolka ka dhaca. Horta ugu yaraan iyagu inay damdamis u gaara iska samaystaano, maadaama waxaana dee ay iyagu leeyihiinoo maanta ay aanay dee dhowr shirkadoodna ahayn, ay hal shirkad isku yihiin. Waxaa habboon damdamis u gaara iyagu inay samaystaan oo dee bal kollay kii dowladdu dee feedho badan waa yeelan la iyo kolba intuu in yara saydhiyaa waa la odhanayaa biyihii baa ka dhammaaday.
Ma tirin karo. Markasta waxaa yimaada dhaqaale burbur ku yimaada ganacsadayaal soo koraysa, halkaasi oo hantidooda ay in badani ka lunto. Mar kasta waa qadarkaa ka horreeya, laakiin haddana taxadirku laftarkiisuna waa meeshiisa. Intaanad falin ka fiirsay ahayd. Awood dhaqaalo oo aynu ku kicinno dhulka hoostiisa ku marino ma hayno, si haddana waxa fiican uun inay intii laga taxadiri karayo laga taxadiro. Xadhkahan la surayo waddada horteeda, xadhkahan la surayo meel aan dadkaba aada uga sarrayn. Yacnii waxaanu dhaliil iyo dhaleecan usoo jeedinayna dadkan, yacnii inta ganacsina ka raba inay yacni unitiskooda ku xisaabtamaya, aan danaynayn ummadda iyo hantidooda.
Maaha markii u horreysay ee bulshada ku dhaqan magaalada Burco ay sida fiinta uga qayliyeen waayirada dul sabaynaya suuqa halbowlaha u ah magaalada Burco iyo xaafadaha. Waa Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.